Asalaamu calaykum. Waxaynu ka hadlaynaa dadka caanka ah ee taageerada u muujiyey walaalaheena Falastiin. Kow waxaa ugu horeeya Erdogan. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ku baaqay in ciidamo caalami ah loo diro dhulka Falastiin, kuwaas oo difaaca shacabka Falastiin, welibana ilaaliya goobaha xurmada leh. Sidoo kale Erdogan wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay cashir lama ilowaan ah u dhigaan Israa'iil si ay u joojiso falalka argagixisada ah ee ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta. Dhan kale haddaynu u imaano, kooxda Fenerbahce oo ka dhisan dalka Turkiga ayaa taageero u muujisay walaalaheena Falastiin. Ciyaaryahanada naadiga Fenerbahce ayaa soo xirtay fanaanada ay ku qoran yihiin Özgür Filistiin ama Free Palestine kahor ciyaartii ay la balansanaayeen kooxda Sivasspor oo ka dhisan horyaalka dalka Turkiga. Sawiradan waxaa lasoo dhigay barta rasmiga ah ee kooxda Fenerbahce. Ciyaaryahanadii ugu horeeyena waxaa ka mid ah ciyaaryahanka Mesut Özil. Dhan kale haddii aan aadno horyaalka dalka Chile, kooxda lagu magacaabo Deportivo Palestino oo ay aasaaseen dad Falastiiniyiin ah oo qaxooti u jooga dalkaas. Kooxdan ayaa taageero u muujisay dadka reer Falastiin kadib markii ay soo xirteen cimaamadaha ay caan ku yihiin dadka reer Falastiin. Sidoo kale kabtankii hore xulka Masar Maxamed Abutarika ayaa salaamay welibana garab istaagay walaalihiisa reer Falastiin kahor ciyaartii isbuucan ee Chelsea iyo Man City, wuxuuna u duceeyey dhammaan dadka reer Falastiin. Haddii aynu egno laacibka kooxda Liverpool iyo xulka Masar Maxamed Saalax, ugu dambeyn wuxuu aamusnaadaba wuxuu ka hadlay xaaladda dalka Falastiin. Marka hore wuxuu soo dhigay sawir isagoo hortaagan masjidka Al Aqsa, kadibna waxa uu soo qoray qoraalkan. Waxa uu yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa dhammaan madaxda caalamka oo uu ku jiro wasaaraha dalkan hoyga ii ah 4tii sano ee lasoo dhaafay inay sameeyaan wax walba oo awoodooda ah si loo joojiyo qallaasaha iyo dilka loo geysto dadka aan wax galabsan si deg deg ah. Enough is enough." Dhan kale Twitterka West Ham United qaybteeda afka Carabiga, adminkii hayay Twitterka West Ham qaybteeda Carabiga waxa uu soo qoray sidatan, laakiin daqiiqado kadib tweetkii waa la dileeday, isagana waa laga wareejiyey xubinta adminnimada. Dhan kale haddaynu imaano qaar ka mid a dadka caanka ah Maraykanka, waxaa ugu horeeya Dua Lipa oo ah fanaanad caan ah. Waxay soo qortay sidatan: "Save Sheekh Jaraax, badbaadiyii xaafadda Sheekh Jaraax." Sidoo kale gabdhaha walaalaha ee Gigi Hadid iyo Bella Hadid ayaa ka hadlay arrintan. Aynu ka horeyna Gigi Hadid. Qofka uma doodi karo jinsi sinaan, xuquuqda dumarka iyo LGBT, iyo weliba inuu cambaareeyo musuqa iyo xukuumadaha xunxun iyo cadaalad darada kale ee jirta, welibana uu iska indhatiro dulmiga lagu hayo reer Falastiin. Taas waxba soo kordhin mayso. Ma qaadan kartid oo ma dooran kartid cidda xuquuqul insaankiisa ay sarayso ama ayna khusayso. Haddii aynu imaano walaasheeda Bella Hadid, waxay tiri sidatan: "Taariikhdu waxayna bartay inaan hadalno. Keliya waxaa noqon kartaa dhinac saxan ama dhinac kale, taasina waa wax iska fudud." Dhan kale DJ Khaalid ayaan Instagramkiisa sidan soo dhigay: "Maxabbe iyo nuur iyo duco waxaan u dirayaa walaalaheeda iyo walaalayaasheeda Falastiin iyo qof walba oo ku sugan dunida. Waxaan adduunka oo dhan ugu duceynayaa maxabbo iyo nabad." Haddii aynu egno feeryaankii hore ee MMA Khabiib Nurmagomedov, marka hore wuxuu soo dhigay post noocan ah, wuxuuna kusoo qoray: "Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid." Kadibna wuxuu soo dhigay post noocan ah: "Uma baahnid inaad muslim ahaato si aad ugu istaagto arrinta Gaza, keliya waxaad u baahan tahay inaad noqoto qof bil'aadan ah." Dhinac kale laacibka Arsenal ee Maxamed Elneny ayaa sida tan soo dhigay: "Qalbigeyga, ruuxdeeda iyo taageeradeeda waxay la jirtaa dadka reer Falastiin." Sidoo kale laacibka xulka Algeria ee kooxda Man City ayaa sida tan soo dhigay bartiisa Twitterka. Wuxuu soo qaatay sawir caalanka Falastiin, wuxuuna isticmaalay hashtagyada Palestine iyo Save Sheekh Jaraax. Dhinaca kale laacibka kooxda Liverpool iyo xulka Senegal ayaa sida tan soo dhigay Instagramkiisa. Wuxuu soo dhigay sawir uu ku qoran yahay Free Palestine iyo masjidka Alqudus, wuxuuna qoraalkiisa ku qoray "Heartbreaking", qalbi jab. Dhan kale Malala Yousafzai oo ah haweeney u dhaqdhaaqada xuquuqda haweenka ayaa sida tan soo qortay: "Qallaasaha ka jira Qudus ee looga soo horjeeda carruurta waa wax aan la rumaysan karin. Qallaasahan daba dheeraada wuxuu galaaftay carruur badan noloshooda iyo mustaqbalkooda. Hogaamiyaashu waa inay si deg deg ah ugu falceliyaan. Nabadi ma jirto markay dadka carruurta iyo maatada aysan bad qabin." Dhinaca kale Mark Ruffalo oo ah actor iyo soo saare Maraykan ah, matalayana superheroga caanka ah ee Hulk ama The Hulk, kaas oo kasoo muuqday filimkii caanka ahaa ee The Incredible Hulk, ayaa sida tan soo qoray: 1500 oo Falastiiniyiin ah ayaa waxaa laga ceeriyey Qudus, 200 oo qof oo banaanbaxayaal ah waa la dhaawacay, sagaal carruur ah waa la dilay. Cunaqabateyntii la saaray South Africa waxay caawisay in la xoreeyo dadka madowga ahaa. Waa waqtigii cunaqabateyn la saari lahaa Israa'iil si loo xoreeyo Falastiiniyiinta. Ka qayb qaado arrintan." Wuxuuna raaciyay hashtagga Sheekh Jaraax.